Xabsi ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan 10 maalmood kadib waxaa laga sii daayay dhalinyaro 9 qof ah, kuwaas oo loo xirxiray inay ku lug lahaayeen dibadbaxyo rabshado wata oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay xaafado ka mid a magaalada Beledweyne. Sidoo kale xalay saqdii dhexe waxaa maamulka gobolka Hiiraan loo magacaabay afhayeen cusub. Waxaa lagu magacaabay afhayeenkaas Cabdi Muumin Cilmi. Cabdi Muumin waxa uu lafdhabar u ahaa dhallinyaradii kacdoonka waday. Waxa uu sidoo kale ka qayb qaatay banaanbaxyo badan oo ka dhacay Beledweyne, waxaana la aaminsan yahay in isaga iyo dhowr qof oo kale oo banaanbaxyada iyo kacdoonka gobolka Hiiraan ka jira maamulka Hirshabeelle uu la sameeyey xiriir wadahadal oo ay maamulka uga mid noqonayaan. Qaarkoodna waxaa la sheegayaa in loo qanciyo siyaabo kale. Cabdi Muumin waxaan weydiiyey haddii uu iska bedelay aragtidii ahayd kacdoonkii uu ka wada gobolka Hiiraan oo ay ku raadinayeen xuquuq ay sheegeen inay kaga maqan tahay Hirshabeelle mar haddii loo magacaabay afhayeenka gobolka, iyo wax uu kula talinayo dhallinyaradii oo saacado ka hor qaybta ka ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Radio Kulmiye. Dadkan waxay ahaayeen dad runtii shacab ah, muddana way xirnaayeen, aan saasna usii badnayn. Maanta ayayna suuro gashay in la sii daayo xorriyadooda ay dib u helaan.
Maxay ahaayeen marka?
Yacni dad waxay ahaayeen oo shacab ah de.
Maxaa loo xiray marka mudan?
Yaw, sababaha loo xiray iyo waxa ay galabsadeen ama laga tuhmay runtii waa mid maaragtay u baahan in mas-uuliyiintu ay dib iskaga wareysato, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa gebi ahaanba dhammaantood in la soo daayay maanta kadib kulamo isdabajoog ah oo ay yeesheen madaxda maamulka Hirshabeelle, ugu horey maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee odayaasha dhaqanka. Sidaas ayaana lagu sii daayay.
Ilaa intee cisho ama intee maalmood ayay xabsigan ku jireen?
Kolleyba taliskii saldhigga booliiska ay soo mareen iyo oobigii laga qoray ayaa dukumentigaas iyo macluumaadkaas iyo cadaymahaas ay yaaleen iyo inta maalin annagu dhex baan kala kulannay. Sida aada og tahayna mas-uuliyaddan hadda aad igu wareysanaysid soo bixitaankeedii iyo shaacinteedii xalay bay ahayd. Haddee hawshu meeshii ay kaaga soo aado inaad ka qabataana muhiim ah, wixii kaa horreeyay inaad raac raacdid wax haddee maaragtay wanaagahoo loogu tegaya ma jiraan.
Waa mahadsantahay mudan afhayeen. Dadkan waxay xirnaayeen muddo aan ka yareen 10 cisho, dad baa laheba 20kii bay sii galayeen. Maadaama aad ku jirtid mas-uuliyiinta maamulka maanta la sii daayey, ogolaasho aad u haysatid inaad baahiso ama aad faahfaahiso xaragooda in la sii daayey, ma nala wadaagi kartaa oo dadka Soomaaliyeed ma u sheegi kartaa dad inta layska xirto maxkamadii la horgeyn, dembi lagu helin ama lagu weynin ee haddana magaaladii lagu sii daayey, wax sharci ah ma ahan oo sax ma ahan? Ma nala wadaagi kartaa xaqiiqada dadkan xeragooda iyo wixii laga dhaxla ama laga faa'iido?
Aadaad u mahadsan tahay. Waxaan qabaa su-aashaas in ay iska leedahay maxkamadda sharciga u leh. Qof dalka waxaa ka jiro maxkamado madaniyaha ka jiro. Qofku hadduu shacab yahay maxkamad madaniyaha lasoo marsiiyaa. Dabcan kungaar la sameeya ayaana xabsi xalaaleyn lagu xiraa oo lagu geeyaa waaran maxkamadeed lagu jiraa. Waarantigaasi cidda xaqa u leh oo dembi haddii lagu hayana caday karto, haddii lagu waayana sii day kartaa, waa maxkamadda awoodda u leh ee maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan. Su-aashaas taasay idagala jirtaa. Aniga waxaan kuu cadaynayaa oo keliya, maadaama shaqadu ay igu cusub tahay, in dadkaasi la sii daayay kadib kulamo ay yeesheen mas-uuliyiinta sare ee Hirshabeelle iyo oday dhaqameedyada ku sugan magaalada Beledweyne.
Waaya, marka si guud iga waran gobolka, muddo 50 cisho aan ka yareen qalalaasa ka jira oo banaanbaxyo u badan oo rabshado watay, sidee weeye saacadahan ay la hadlaysa?
Hadda saacadan aan kula hadlayo gobolku uu degan yahay, xaaladiisu aad bay u degan tahay, ammaankiisana ciidamada ka howlgalo magaalada Beledweyne ee qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa gacanta ku hayo. Dadka shacabkaahuna waxay u banaanbaxayeen tabasho ay qabaan ayay ahaayeen.
Tabashadoodiina dowladda Soomaaliyeed iyo midda Hirshabeellaba diyaar bay ula tahay inay kala xaajooto oo yacni maxaa tirahdaa tabashada ay tabanayaan laga qanciyo. Waana lagu jiraa hawshaas, insha Allahu dhowaana miraheeda la cuni doonaa si degan oo xasiloon oo aan qalqal iyo dhibaato iyo rabshad lahaynayna hawshu hadda ku degan tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhammaan inuu nagu guuleeyo sidii loo xalin lahaa tabashooyinkaas iyo waxyaabaha ka jiro magaalada.
Waxaa la ii sheegay inaad qayb ka ahayd dhallinyaradii kacdoonka waday ama qabay aragti ahayn Hiiraan ay dulman tahay, markan dambena xilkan dad dhallinyaro ah oo la doonayo in lagu qanciyo oo fikirkaa looga bedelo inaad ka mid tahay. Marka ma ka tanaasushay kacdoonkaagii hore?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta sida aada og tahayba, haddii aan ka mid ahaa dadka kacdoodsan ee dudsan ee aaminsan in xaqa gobolkaanuhu uu maqan yahay, waa sax, waan ka mid ahaa. Balse waxaa jirto si wax laisku fahamsiiyaa jirto. Waxaan fahmay in aan mudaharaad iyo in qore lasoo qaatay in wada la xiro uunan xalku ku imaanaynin, laakiin xalku uu ku imaanayo qalin iyo wada xisaabtan iyo wada hadal, ee aysan suuragalba aynan ahayn in saacan 2020 la maraayo ama 2021 la maraayo ama 2021 la maraayo aysan xal ahayn in maxaa tirahdahay aan laamiyadeena aan leenahay oo hadda sida ognahay lalagu dhisay aan gubno, inaysan xal ahayn inaan aan qori qaadano oo qalinkii aan tuurno. Haddee hawshuna way degan tahay. Dee markii la ogaado meeshay bahashu ay kaa jirtana dhinac loo.
Laakiin ma adigoo hadda afhayeen ah oo dowladdii ku jira ma awoodi kartaa inaad raadiso xuquuq ka maqan dadka gobolkaa degan? Ma leedahay kabasitiga dhaqdhaqaaqa? Ma leedahay xorriyad hadalka? Ma leedahay xooggaas? Ma samayn kartaa oo markaad bannaanka joogtay hadda isku mid ma noqon kartaa?
Waa mahadsan tahay. Horta mas-uuliyaddu aan kaa dhex hadla maaha. Aniga ma doonayo inaan dhinac u go'o. Xaq waxaan u leeyahay maamulka hadda aan ka tirsanahay inaan difaaco, xaq baan u leeyahay. Shacabka haddii la dulmaa inaan difaacana xaq baan u leeyahay. Nin qolo u go-an maahi. Waxaan ahay qoortii laba u dhexaysay. Shacabku hadday dulman yihiin hadda nin sheegi karaan ahay, haddii ayagu ay dulman yihiinna nin sheegi karaan ahay.
Dhallinyarada qaar ee aad shalay barbarkooda taagneed waxay aaminsan yihiin oo ay nala wadaageen in dhallinyaradii kuwa ugu firfircoonaa ee dibadbaxyadii waday qaar lacaga la siiyey oo la aamusiyey, qaar oo adigu ku jirta xilal loo dhiibay, qaar ballanqaadyo loo sameeyey. Ma moodaa in la kala dilayo aragtidiinnii iyo hadafkii aad lahaydeen meel dhammaada kusii socoyo?
Aad iyo aad umahadsan tahay. Hadda marka aan kula hadla aniga ma ahi nin dhalinyaradii ama kacdoodsanay afkooda ku hadlaayo. Sidaad aad og tahayba, waxaan hadda ku hadlayo waa afka administrationka ama afka maamulka weeyaan oo dhinac walba leh. Ma doonayo marka su-aalahaas sida tooska ah inaan u abaaro. Walaalkay, sida aad ogsoon tahayba, wayeel afkaada kala qaad ilkahaada tirina uma fiicno.
Waaya, marka dhallinyarada ma waxaad leedahay hadda waxaad wadaan sax maahan, waan ka toobad keenay ama waan ka soo laabtay aragtidaa, idina ka soo laabta, mise waxaad leedahay waddo saxanaad ku taagantihiina sii wada?
Su-aashaas aad aad umahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan, waxaan ugu baaqayaa horta dowladnima wanaagsan si markii loo fiiriyo sida haddii dowladda naftirkeedu haddee aad ka dareentiin in ay wax isdaba maraan, waxaa dee dowladnimadu waa dadkoo isku tagay, waa la dhihi karaa meeshan way nagala jirtaa. Ma ahan inaan leeyahay haddee geeska dhulka dhiga iska seexda. Run ahaantii mana lihi dowladda hala burburiyo ama ha laga hor yimaado ama ha lala dagaalamo ama hala dhibaateeyo ama ha lagu banaanbaxa, malihi. Dadku si deganaan iyo xasilooni iyo walaalnimo ay ku jirtay xaqa ka maqan u raadsan karaan. Siyaabo badan oo xaqa lagu raadiyaa jirto. Ma ila haboona marka in wixii xilligan ka dambeeyo, sida aad ogsoon tahay magaaladan Beledweyne waxaa taalo 25 kursi oo baarlamankii federaalka lagu dooranayaa.
Waxyaabaha ka maqan dadku ay tabanayaanna waxaa kow ka ah, maxaa tirahdahay, in maaragtay la kala wareejiyo awoodaha sare ee marba dhinac ahaa jiray, sidii markii horeba lagu heshiiyey in loo kala warwareejiyo iyadoon cuqdad iyo rafaad iyo dhibaata aynan ku jirin. Waxa ay tabanayaan oo ay ka hadlayaanna waxaa habboon inay aragtidooda ay soo bandhigaan, sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaanaan rabnaa. Haddii ay helaan madaxdii u heelaneed oo u ballan qaadayna inay jawaabta ay ka sugaan. Markay waayaan.
Laakiin waa heli waayeen taa. Waxay sheegeen inay bandhigeen banaanbaxyo nabaday dhigeen, warbaahintii ka hadleen, waxbay dalbadeen, waa ku heli waayeen. Waxay daw u arkeen inay banaanbaxaan. Ma waxaad leedahay banaanbaxan joojiya mise waxaad leedahay sii wada?
Dowlad degdeg wax loogama helo. Anaa kuu cadaynaya, dowlad degdeg wax loogama helo. Shacabku way saxan yihiin inay shucuurtooda ay muujiyaan, balse waxaa haddana muhiim ahoo meesha ku jirto in dowladda aan la dhararin ee wixii ay ka hadleen bal in looga soo jawaabi waayo iyo in looga jawaabo ay wakti siiyaan.
Waay, waa mahadsanta. Ugu dambeyn, fikirkan wanaagsanaya inaan dowladdu la dadejin, la burburin, laamiyadii la gubin, maxaadan uga fikirin ka hor intaanan xilkan lagu magacaabin?
Anoo laami gubaayo oo dhagax ku shubayo ama dhagax meel dhigayo ama gacanta ii taagantao mudaharaad la socdo, adigu ishaada migu aragtay? Ma saa caddayn kartaa?
Annaga waxaan ognahay oo aan xaqiiqo u haynaa inaad qayb ka ahayd dhallinyaradii intaa sameeyey oo aad dadkii abaabulayay banaanbaxyada qaar weliba aad hormuud u ahayd. Kuma dhahayo dhagaxaad tuurtay, laamiaad gubtay, laakiin dhallinyarada lafdhabar baad u ahayd, waad abaabuli jirtay, sidaas ayaana hadda xilkan ku hesho lagugu doorto. Ma waxaad leedahay?
Laftirkeeda haddaan kaaga jawaabo, dhalinyartaas ku fikir baan ahaa, laakiin dhagax meel ma dhigin. Ilaa haddana waxaa laga yaabaa fikirkaygu in uusan ka fogeyn, laakiin waxaan fahmay inay ila fahmaan oo dowladnimada iyo xaqa waxa ka maqan si deganaana in lagu raadiyo keliya inay aan dheeraaday ayaan tuhmayaa bis.